Warbaahinta waddanka Turkiga ayaa aad u hadalhaya macluumaad xasaasi ah oo daha ka qaadaya baaritaanada hordhaca ah uu sameeyey markabka Oruc Reis oo ku howlan baarista saliidda qayriin ee dhex hagaagta biyaha Soomaaliya. Badweynta Hindiya ayuu ka baarayaa tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkan kaydka gaaska dabiiciga ah iyo saliidda dhex hagaagta halkaasi, waxaana faallooyinka warbaahinta gudaha dalka Turkiga lagu baahinayo ay durbadiiba shaaca ka qaadayaan in la helay kayd gaas oo dabiici ah oo tirabeel ah, iyaga oo xogaha ku daraya intaasi in Soomaaliya sannadaha soo aadan ay ka mid noqon karto 10-ka dal ee ugu wax soo saarka badan markii la eego saliidda qayrin ee caalamka laga soo saaro. Xogahooda waxay ku xoojinayaan baaritaanada oo weli soconaya in qaar ka mid a baloogyada oo la xaqiijiyey kaydka gaaska dhex ceegaaga ay yihiin kuwo tirabeela, islamarkaana dhaqaalaha Soomaaliya aad sare ugu qaadi kara. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, macluumaadkii ugu dambeeyey ee xogaha bannaanka la keenay ee saliidda Soomaaliya laga baarayo, muddada ay qaadan karto xogtan in si rasmi ah loo soo saaro, baaritaanada hordhaca ah ee warbaahinta Turkigu ay baahinayaan, iyo sidoo kaleeto arrintan rajada dhabta ah ee mar kale dowladda Soomaaliya ay gelinayso ayaan xogta ku eegi doonaa. Ka horse intaana gudagelin faahfaahinta arrimaha oo dhammaystiran, daawada kusoo birbogganan RNN Somaali TV, muuqaalka nashargare oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay, warbaahinta dalka Turkiga ayaa aada uga faalloonaya baaritaanada markabkooda uu ka sameynayo biyaha Soomaaliya, waxaana ay leeyihiin muddo yar kadib Soomaaliya waxay ka mid noqonaysaa 10-ka waddan ee ugu sarreeya waxsoo saarka caalamka ee dhanka shidaalka marka la fiiriyo ilaa iyo haatan goobaha baaritaanada laga sameeyey. Warbixinada hordhaca ah ee baaritaanka markabka Oruc Reis oo bishii Oktoobar shaqadan bilaabay ayaa waxa ay muujinayaan in baloogyada 152 iyo 153 ay muujinayaan goobaha laga heli karo shidaalka ugu badan ilaa iyo haatan inta la xaqiijiyey. Inkastoo baaritaanku weli uu socdo, haddana waxaa la ogaaday inuu jiro keyd gaas oo dabiici ah oo aad u fara badan. Haddii baaritaankaasi lagu baahiyo aagaga dhaqaalaha gaarka ah ee Soomaaliya ee EEZ, waxaa la rumaysan yahay in Soomaaliya ay fakhriga tuuri doonto, islamarkaana figta hore ay ka geli doonto dhaqaalaha caalamka. Si kastaba, bishii Oktoobar ayaa Muqdisho lagu soo dhoweeyey markabka Oruc Reis oo loo diray biyaha Badweynta Hindiya ee xeebaha ku teedsan gobollada bartamaha, gaar ahaan maamulka Galmudug, halkaas oo shaqadiisa durbadiiba uu ka bilaabay, islamarkaana xogaha haatan la helaya ay muujinayaan in arrintu ay ka soo fududaatay sidii markii hore loo malaynayay. Durbadiiba waxaa daaha laga qaaday qaar ka mida baloogyada oo la xaqiijiyey in saliidda dhex cegaagta ay tahay kuwo tirabeel ah, taas oo muujinaysa in guud ahaanba ay meesha ka baxday haba yaraatee haddii ay jirtay wax uun rajo xumo ah oo ku aadan in saliid laga waayo baaritaanada uu markabkan sameynayo iyo dhulka lagu eegayo intaba. Soomaaliya waxay sidan ku xaqiijinaysaa in guulo hordhaca laga gaaray baarista markabka, waxaana lagu wadaa in 3 bilood marka ay u idlaato markabkan joogistiisa Badweynta Hindiya uu xog dhammaystiran ku celiyo shirkadda baaritaanka kala shaqaynaysa ee fadhigeedu yahay magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga, iyada oo ugu yaraan 7 biloodna ay qaadan karto in guud ahaanba shaqada toos loo gudagalo oo saliidda Soomaaliya lagu soo saaro. Waxa ugu weyn ee haatan wakhtiga ugu badan uu geli karo marka la eego baaritaanada oo la xaqiijiyey waxay noqonayaan rakibidda warshadaha lagu farsameynayo saliidda, kuwa lagu karinayo gaaska noocyadiisa kala duwan, iyo sidoo kaleeto qarashaadka bilyamaadka doolar gaaraya ee ku baxaya, iyadoo shirkado kala duwan oo maalgashi durbadiiba ay bilaabayaan in wax uun looga ogolaado loona farageliyo sidii ay wax ugu yeelan lahaayeen soo saarista saliidda qayriin ee Soomaaliya. Tanina waxay muujinaysaa hididiilo cusub oo shacabka Soomaaliyeed usoo ifbaxaysa marka la eego xaqiijinta saliidda la baarayo.